Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan leenahay kula wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaan kusoo qaadanaynaa magaalo laga hirgelinayo sharci cusub oo dadka dhinta lala aasayo eyda ay bisadaha ay leeyihiin. Magaalada Hamburg ee ku taalla waqooyiga dalka Jarmalka ayaa waxaa laga hirgelinayaa sharci cusub, kaasi oo ogolaanaya in dadka lala aaso eydooda iyo mukulaalada ay leeyihiin. Jecel dhaqashada bisadaha iyo eyda ayaana u ololeynaya sidii loo heli lahaa qorsho lagu sameynayo qabuuraha dadka lagu aaso in lala aaso eyda iyo mukulaalaha ama bisadaha ay dadka leeyihiin. Afhayeenad u hadashay xisbiga Green Party oo lagu magacaabo Ulrika Spar waxa ay sheegtay inay dad badan aada u jecel yihiin xoolaha, islamarkaana ay u arkaan caqliga keliya in iyaga lala aaso xoolahaasi marka ay geeriyoodaan. Afhayeenka maamulka qabuuraha ee magaalada Hamburg ayaa wuxuu sheegay wakaaladda wararka ee KNA ee laga leeyahay Jarmalka in qorshahaasi haatan uu socdo, islamarkaana la diyaarinayo 1 hektar oo u qaasa dadka iyo eyda iyo bisadaha, kaasi oo laga dhisi doono waqooyiga magaalada Hamburg. Waxaa kale uu sheegay in dadka bisadaha eyda leh lala aasiyo, laakiin si aan la ogolaanin in lala aaso xoolaha waaweyn sida fardaha oo kale. Haatan dalka Jarmalka waxaa ka jira 150 qabuuro lagu aaso bisadaha iyo eyda. Maamulaha ama maamulka qabuuraha ee magaalada Hamburg waxa uu sheegay in hal sano ay qaadan doonto si loo aaso ama dadka loogu aaso bisadaha eyda ay jecelyihiin marka ay geeriyoodaan. Xaaladaasi ayaa waxay noqonaysaa mid la yaab ku ah caalamka, iyadoo la arki jiray in eyda iyo bisadaha meelo qaarkood la isaga tuuro ama lagu aaso, balse haatan qof kastaba waxa uu doonayaa ku nool magaalada Hamburg in lala aaso eyda iyo bisadaha uu leeyahay. Haddii uu isaga horgeeriyoodo qofka milkiilahana, waxaa qasab ku ah qoyskiisa inay fuliyaan arrintaasi, oo marka ay bisadaha iyo eydu ay dhintaan ay ku dhinacaasaan qofkiisa ka lahaa bisadahaasi ama eydaasi. Daawadayaal, xubintiin layaabku waa naginta, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Halkan waa Daalaca News Channel.